Xaaladda ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasoo ay ka dhaceen qaraxyo waaweyn oo dadii ay ku nafwaayeen. Waxaan ka wareysan doonaa qaraxyadaasi mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabelle iyo weliba wariyaha Universal ee magaalada Beledweyne. Bal aan xaaladda guud ee qaraxyadaasi si aan xog waafiya uga helno, waxaan wax ka weydiin doonaa oo qadka telefoonka si toos ugu jira wariyaha Universal ee magaalada Beledweyne, Yaasiin Cali Axmed, oo ka agdhowaa halka qaraxyadaasi ay ka dhaceen. Bal waxaan marka hore weydiin doonaa Yaasiin in faahfaahin guud uu naga siiyo xaaladda guud ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo caawa qaraxyo waaweyne ay ka dhaceen, qaraxyadaasoo mid ka mid ay ku dhimatay Xildhibaan Aamino Maxamed Cabdi. Waa i maqashaa, Yaasiin?
Maxamedow, waa mahadsan tahay, habeen wanaagsan. Aan ka waramo xaaladda hadda ka taagan magaalada Beledweyne. Taanaha ahaa ee caawa ka dhacay Beledweyne ayaa xilligan la gaarsiinayaa una dabiibaya isbitaalada kala duwan ee ku yaala magaalada Beledweyne. Xilliga qaraxa koowaad uu dhacayay oo dhowr iyo halkii saac ay ku dhowey, waxaa qaraxaasi koowaad uu ka dhacay
Aada weyn.
Mas-uuliyiinta kala duwan ee maamulka Hirshabelle iyo kuwa gobolka Hiiraanba iyo taliska ciidamada. Qarax waxau ka dhacay jegboyntiga aanan ka markaasi ka fogeyn guriga madaxtooyada ee maamulka Hirshabelle ayuu qaraxa koowaad ka dhacay. Qaraxaasi waxaa lala beegsaday musharax Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo muddooyinkii ugu dambeeyay ku sugnayd Beledweyne. Xildhibaan Aamina qaraxaasi way ku geeriyootay. Sidoo kale waxaa jiray iyadoo la socotay oo waxyeelo kala duwan oo dhimasho dhaawacba ku noqotay qaraxaasi xildhibaanada lala egtay. Qaraxaasi markii uu dhacay daqiiqado kooban oo 10 daqiiqo aan ka badnayn markii ay kasoo wareegatay, waxaa haddana la maqlay dhawaqa rasaas iyo waxyaabo kale oo aada u culus oo rumaysan yahay rag meesha aanan ka fogeen in ay haddana ay rideen ciidamada dawladda oo aagaas fariisimo iyo halkay degayna ayaa sidoo kale xabado fara badan furay. Xilliga qaraxaasi koowaad uu dhacayay, aniga waxaan ku sugnaay howlka ay ka soconayso doorashada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya kursi ka tirsan, oo halka qaraxa uu ka dhacay iyo howlka doorashada waa meel aanan sidaa usii kala fogeyn oo lamqalaa ay ka wada tirsan yihiin. Qaraxi koowaad markii uu dhacay, iyadoo xooga badan aan laga helin doorashada ayaa sii socotay. 10 daqiiqa kadib markii uu qaraxii kala dhacay oo ahaa mid aada u xoogan ayaa sababay in aada loo dareemo oo ergadii hoolka doorashada ku jirtay iyo wariyaashii aan qaybta ka ahay inay in xamar dibadda loo soo wada baxo. Rasaas fara badan aad bay ugu dhaceysay meesha oo aanan laga fogeen. Waxaa markaas qalqal dhammaan ergadii 101da ahayd halkaa ku sugneed, musharaxiintii, guddiyadii doorashada, dadkii kambeynada u wada musharaxiintii, dad adig ku dhow 200 ayaa ku sugnaa goobta. Marka hoolka doorashada dhexdiisa ayay noqotay in dadku qof waliba uu meel u cararo iyadoo oo aanan la ogeyn jiha ay wax kaa jiraan. Marka kasoo qaadano qarxi labaad markii uu dhacayay in qayb kamid ah leerarka magaalada ay dameen, marka caradii oo mugdi isku noqotay iyo dadkii aada u badan, rasaastii u dhacaysa iyo xilli habeena iyada oo tahay oo aadan ogaan karaynin halka ay wax ka soconayaan. Dadka qaar eridii halkii eed ayaa ka lumayso oo waxaa laga yaabaa qofka ergada qaar waxay soo galeen iyada oo makhribadii ay tahay, meeshana laga yaaba inaysan meesha hore markaa u imaanin. Marka meeshii hore aanan loo imaanin iyo xilli habeen ah, qaraxyo iyo rasaas dhacaysa, leerkii oo maqan, wixii marka dadka qaar isugu tegay. Walow innaga aan ka horeynay oo saakay 7dii subaxnimo halkan aan soo gaarnay, ilaa waktigan aan sidoo kale aan ku suganahay halkan. Marka intaa kadib waxaana loo sheegay oo xubno kastaan la hadalna ii sheegeen in iyaga oo lala tacaalayo dhaawacyadii ka dhashay qaraxa xildhibaan Aamin lala egtay, in haddana meesha jug kale ay ka dhacday oo khasaare kale uu ka dhashay. Intaa kadib waxaa xigay in gudaha magaalada, gaar ahaan kasoo horjeedka isbitaalka weyn ee gobolka Hiiraan, sidoo kalena ay ku ag taalo maqaaxi dadku ay ku shaaxaan, oo iridka hore ee maqaaxida ilaa laamiga agagaarkiisa ayaa dad fara badan oo ilaa 40meeyo, 50meeyo, 60meeyo ah habeen weliba ay halkaa ay ku caweyn jireen.
Marka qaraxii labaad ayaa isna dadkaas saameyn ku yeeshay, maadaama isbitaalka iyo halka uu qaraxa ka dhacay ay iska soo horjeedaan. Marka khasaaraha ka dhashay qaraxyada ka dhacay Lamagalaay waxaa ka xoog badan oo ka khasaaro badan midka ka dhacay kasoo horjeedka isbitaalka guud ee gobolka Hiiraan ee Beledweyne ku yaalo iyo maqaaxida lagu shaaxo oo iyadan isbitaalka markaa kasoo horjeeda. Dad kala duwan ayaa
naloo dhex galo. Bal qaraxii ka dhacay Lamagalaay sidee wax u gaareen? Qaraxay u dhiman doonto xildhibaan Aamina, qaraxaasi siduu u dhacay? Aamina xildhibaanadana sidee wax u gaareen? Haddii aad ka bixiso sawir guud.
Waaya, waa mahadsan tahay. Meesha qaraxa lagula eegtay waa goob checkpoint ah oo ciidamada dowladda ay ku sugnaayeen oo laga soo gudbayay xilligii ciidamadu ay qaadayeen bir. Meesha ayay ku geeriyootay oo dhaawac loo qaaday iyo mid kale ma jirin. Qaraxa waxaa dadkii goobtii kaaga dhawaa oo aan la xiriir ii sheegeen waxaa qof qaraxa si gaar ah iyadoo markaa lala eegsaday iyo sidoo kale dadkii iyadoo kaaga dhawaa isla meesha ay ku geeriyootay xildhibaanada iyo qaar kamid ah dad iyadoo markaa la soconaya oo askar u banaa.
Okay, marka xarunta Lamagalaay waxaa ka socda doorashooyinkii golaha shacabka. Waxaa la sheegay inay tahay xarun aada loo waardiyeeyo oo ciidamo kala duwan ay ku sugan yihiin. Sidee macquul ku noqotay in xarunta sidaas loo waardiyeeyo gudaheeda qaraxaasi ismiidaamin lagula beegsado xildhibaanada?
Maxamed, waa sidaa sheegtay, waana su-aal jawaabteeda u baahan oo loo baahan yahay in laamaha ammaanku ay ogaan, inkastoo weli aysan si faahfaahsan uga hadlin. Lamagalay waxaa ku sugan qof waliba oo mas-uul ah oo dowladda Soomaaliya ka socda, Beledweyne jooga ama Hirshabelle ka tirsan ama maamulka gobolka Hiiraan ah ama kan degmada Beledweyne ah, waa halka ay ku wada sugan yihiin. Sidoo kale waa xarunta taliska guutada shanaad, qaybta 27aad ee ciidamada dowladda, guutada shanaad ee ciidanka militariga ah oo dhan xaruntooda waa halkan. Halkan ayayna ku wada sugan yihiin marka laga reebo ciidamada kooban ee howlgalada jira. Inta kale fadhigooda waa halkan. Goobta uu qaraxa ka dhacayna waa isla fadhigoodii oo halka ciidamada degan yihiin ee checkpointiga oo kuwo isku muuqdo oo tallaabooyin badna aanu isku jirin. Marka in gudihii Lamagalaay dhexdeeda uu qaraxa ka dhaco, marka waa mid laamaha ammaanka in wax laga weydiiya ay tahay, iyadoo aan ogeyn in bilo maalmo ka hor ama bilooyin ka horna sidoo kale qaraxas ladiif oo dhabarka dambe ka saaran xarunta maamulka gobolka Hiiraan qarax uu ka dhacay, mas-uuliyiin kala duwan ay ku geeriyoodeen. Marka aagga Lamagala waxaad moodaa in muddooyinkii ugu dambeeyey falal amni darro ay ka dhaceen.
Okay, marka Yaasin, waxaa tiri qaraxii labaad ee ka dhaca magaalada waxaa tagtay korontadii, magaaladiina mugdi ayay noqotay. Marka xaaladda xilligan la jooga magaalada markii aad ka warbixiso, korontadii magaalada ma soo laabatay mise sidii qaraxyada u dhaceen ayay korontadu maqan tahay?
Maxamedow, weli korontadu ay maqan tahay qeybo kamid ah magaalada. Qeybta hadda annaga aan ku sugannahay oo Lamagalaayda ah korontadu ay ka maqan tahay. Hoolkii doorashada iyo guud ahaan aagii doorashada ay ka soconayso oo weli annaga aan ku sugannahay way ka maqan tahay korontadu. Weli inaguna banaanka baanan u bixin. Ciidamada kuwa iyagu isku gadaamay aagga doorashada ka soconaysa ayaa banaanka taagan. Way noo diiday inaa banaanka aan usii gudubno, maadaama goobta aan sii mari lahayn oo tallaabooyin inoo jirta qaraxyada marka ay ka dhaceen oo xildhibaanada ay ku geeriyootay oo weli burburkii iyo wixii meeshii weli ay yaalaan. Marka ciidamada waa inoo diideen. Xilligaan aan kula hadlaynin halka ayaan ku sugannahay. Xilliga qaraxa iskood uu dhacayna doorashada kursiga ayaa bilaaban rabtay oo ergada ayaa markaa hoolka gudaha xilligaas u gashay. Inaguna aan isku diyaarinayn in aan qalabkani aan markaas isku aadisano oo aan bilaawno doorashadii kursiga sidii ayaa marka ay ku baaqatay. Welina halkii ayaan ku sugannahay oo dibadda maan ugu bixin.
Okay, haddii aan dib ku xasuusiyo, bal daawadayaasha haddii aad u sheegto lana xiriirtay xarumaha caafimaadka, maxaa lagu sheego ah dhaawacyada iyo dhimashada ka jirta magaalada? Ma jirta xog rasmi arrintaasaad hayso?
Maxamed, waa mahadsan tahay. Xog rasmi ah ama tiro rasmi ah weli lama ma aysan xaqiijin. Sababta ugu weyn waxay tahay isbitaallo kala duwan oo dadkii la gaarsiiyey, dhowr isbitaal oo kala duwan ayaa la gaarsiiyey. Marka agaasimayaasha isbitaalladaas aan la xiriirin ee tiro rasmi ah weli ma aysan ii sheegin. Weliba ay igu sheegeen in marka ay sameeyaan baaritaanada ay iisoo gudbin doonaan. Dad kala duwan oo magaalada si aada looga garanayo oo musharaxiin iyo dad kala duwan oo maqaaxida sideeda uu ka dhacay qaraxa ninkii iska lahaay ayaa sidoo kale kamid ah dadkii ku nafaayay.
Dad fara badanaa jiro, dhakhaatiiraa jirto, dhalinyaraa jirto, askaraa jirto. Hasaata tirada rasmiga ah ee dhimashada iyo dhaawaca xilligan ma xaqiijin karayno, maadaama wax daqiiqado ama saacad ka hor ay ahayd, welina dhaawacyada meelo kala duwan markaa la gaarsiinayo. Hase haatee xilliga ugu horeeya ee aan xoogaas isku soo aadino daawadayaasheena waan la wadaagi doonaa.
Okay, Yaasin, bal wariyaashii ku sugnaa Lamagala markii ay doorashadii kuraastii ka dhacday maanta Beledweyne ku sugnaa, xilliga ay iyagoo ku sugan qarax uu dhacayay, bal xaaladooda ma nooga warbixi kartaa?
Waa mahadsan tahay. Wariyaashu saakay 7dii subaxnimo ayay halkan soo gaareen, ilaa xilligana way ku sugnaayeen. Qalabkeeni qaarkood ayaa hadda hoolkii doorashada jiro, innaguna hoolkii baan kasoo baxnay oo qayb kamid ah hool aagga doorashada ayaan ku sugannahay. Iyo si aan ku bixi karno oo halkan aan kaga bixi karno ah. Marka dadku waxay sameynayaan inta badan qarax markuu dhacay oo xaaladii ay isku weerartay, qof waliba qofkii oo yaqaana ayuu gacanta hore usii qabsanayay, oo aan wariyaashii inta ugu badan inagu maadaama aan dadka isaga dhaweyn oo aan aada isku garin, inaga marka waa iswada raacnay oo hal meel ayaan ku sugannahay. Ergadiina dad weliba sida hadba isku garanayaan ayay meel u kala aadeen. Musharaxiintan dadkii kambeynka u waday, ciidamada iyagoo sida gaarka waardiinaya ayaa meel kale ku sugan. Marka waa sida ciidamo ayaa kor naga jooga, inaguna koox koox ayaan meel u joognaa.
Aada ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa wariyaha Universal uga soo warrama magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, Yaasiin Cali Axmed, oo iga warbixinaya xaaladda guud ee magaalada Beledweyne caawa ay ku sugan tahay, iyadoo fiidnimadii caawa qaraxyo waaweyn ay ka dhaceen magaalada, gaar ahaan xarumaha ay ka socdeen doorashada aan iraade xarunta Lamagalaay iyo bartamaha magaalada. Qaraxyadaasi waxa ay sababeen in korontadii magaalada ay tagto, qof kastaana uu ku sugnaado halka uu joogo, maadaama xaaladda ee magaalada ka jirtay ay ahayd mid aada u cabsi badan oo qaraxyadaasi ay saameeyeen bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Dhawaqa qaraxyadana laga maqlay guud ahaan magaalada Beledweyne. Qaraxii labaad ayuu noqonayaa intii doorashadu halkaasi ka socotay magaalada Beledweyne ka dhaca, waxaana qaraxani labada qarax ee caawa ka dhacday magaalada Beledweyne dhimasho iyo dhaawac ay kasoo gaartay dad shacab iyo isugu jiro siyaasiyiin ay ka mid tahay xildhibaan Aamino Maxamed Cabdi oo ka tirsan golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, una joogtay magaalada Beledweyne in dib loogu soo doorto oo tartan kale ay dib u gasho si golaha baarlamanka mar kale ay ugu soo noqoto. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii Dabagalka oo si toos idinkaga imaanayay stuudiyaheena magaalada Muqdisho. Waxaan wareysan doonaa sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle, kuwaasoo wax ka weydii doono qaraxyadii caawa ka dhacay magaalada Beledweyne. Waxaana qadka telefoonka goordhow aan si toosa ugu wareysan doonaa afhayeenka maamulka Hirshabelle, Daa'uud Xaaji Ciro, oo aan rajeynayo in qadka telefoonka haatan uu si toosa ugu jiro. Daawud, waa maqashaa? Daawud Xaaji Ciro, waa maqashaa?
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa, aada iyo aad.
Kusoo dhow barnaamijka. Marka xigtana, bal xaaladda guud gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne.
Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Caawa fal argagax ah oo musiibo ah ayaa waxa uu ka dhacay afaafka hore ee madaxtooyada magaalada Beledweyne. Kooxihii nabadiidka ahaa ayaa caawa waxa ay isku qarxiyeen xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo runtii ahayd xildhibaanada baarlamaanka 10aad, haddana ahayd musharax u tartamaya kursiga ay hore ugu fadhiday. Iyada iyo ilaaladii la socotay iyo dadkii ka agdhowaa goobta oo uu ku jiro ex xildhibaan hore Cali Cabdi Dhuxul oo isaguna ahaa musharax xildhibaan ayaa runtii caawa ku geeriyooday. Rabbi ha u naxariistay dhammaantoodba falkii argagixiso ee caawa ka dhacay afaafka hore ee madaxtooyada, iyaduna meesha ay degneed qaraxa uu ka dhacay oo guriga madaxtooyada ah midka dhinaca ka saaran ayay degneed. Marka uun qadarta Alle ayaa ku dhacday. Ilaahayna waxaan uga baryayaa naxariistiisa janno iyo qaraabadii ay ka baxdana sabar iyo iimaan Allah ka siiya dhammaan dadkii dhintay.
Afhayeene, intii ay doorashadu socotay waa markii labaad ee weerar qaraxyo ay ka dhacaan magaalada. Maxay tahay sababta ciidamada badan ee jooga magaalada Beledweyne ay uga hortegi layihiin qaraxyada kusoo batay magaalada?
Qaraxa wuxuu ahaa runtii qarax musiibo ah oo qarax ismiidaamin ah.
Runtii bacdama doorashooyin iyo wax ay jireen, ergooyin iyo meesha doorashada ka dhaceysa iyo madaxtooyaduna aysan kala fogeynin, kolley hay-adaha amniguna waa lala xisaabtami doonaa oo habacsanaan ayaa un jirtay, waana la isxursan doonaa hadduu ala yidhaahdo. Laakiin waxay ahaayeen waxa meesha ka dhacay wax aan aada loo filan karaynin. Ma aqaan qaab hadda mataqaanaa aan faahfaahin dheeri ah uga bixiyo, laakiin waxa meesha ka dhacay waxay ahaayeen wax juug xoog leh oo runtii dadka meesha meelaha kaagdhawaa xataa jah wareerisay oo xataa ogaalkoodu uu mataqaanaa muddo uusan u maqnaa dadka meesha joogay. Marka hay-adaha amnigana uun waa madaxweynuhu waa isugu yeeriyey, waana la wareysanayaa qaabka waxay u dhaceen iyo inay caddeeyaan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Afhayeene, maxay kula tahay in loo beegsaday xildhibaan ay doorasho ku gasho mar kale si golaha ay ugu soo laabato?
Wallahi kooxahan argagixisadu ah waa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Qof kasta oo ay u arkaan inay fursad ay ku dili karaan ay u arkaanna runtii waa ay ku beegsanayaan oo waa ay ku qaarijinayaan. Kuley iyaga sheegaya waxay u qaarijiyeen iyo sababta ka dambaysa, laakiin annagu waxaan u aragnaa inay yihiin cadow ummadda Soomaaliyeed. Qof kastoo bulshada Soomaaliyeed indhahu ahna oo waxtar leh inay qarxinayaan. Aaminana runtii waxaan ku naqaanaa qof karti leh, qof mataqaanaa maxaa la dhahayay bulshada Soomaaliyeed u adeegta. Marka Ilaahay ha unaxariistaan lena, annaguna baaritaanaan ku samaynayna hadduu Ilaah yidhahdo qaabka ay wax u dhaceen. Ka dowlad goboleed ahaana aada iyo aad ayaan u cambaaraynaynaa falkii faasha xumaa ee caawa dhacay. Annaguna waxaan ku dadaali doonaa insha Allah sidii mar kale falalka ceynkan oo kale ah aysan noogu soo noqon hadduu Alla yidhaahdo.
Afhayeene, laakiin xarunta Lamagalaay waa xarun aada loo ilaaliyo, ciidamo kala duwan ay joogaan, doorashooyinka golaha shacabka ay ka socdaan, madaxtooyadii qayb ka mid a maamulkii Hirshabelle ee Beledweyne ah. Sidee dadka loogu sheegi karaa marka xaruntaas xildhibaanada lagu dilay in haatan kabacdi baaris ay sameynayaan maamulka Hirshabelle?
Walaal macaan, adoo aada u mahadsan, waa runtaayo meeshaan meel amnigeeda lasugu waa ay tahay, waana kooxahan argagixisadu waa sharwadayaal, sharwadayaashuna meel kastay kaasoo geli karaan. Maantada aan kula hadlayo, maantada la joogay ama lasoo dhaafay, xalanay galeen oo aad og tahay sida loo ilaaliyo inay aada u adagtaa. Marka sideedaba qofka marka ay sharwado tahay mar kastaba waxay isku daydaa hadba fursad ay meel ay ku geli karto, hadba fursadda ugu sahlan ayay adeegsanaysaa. Marka kolley musiibooyinka dalka ka jiro qayb kamida unbaa caawa dhacay, waana ka feejignaan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Okay, marka iyay kula tahay maadaama xaruntaas cidaan ciidan ahayn inaysan geli karin oo qof kasta uusan maaragtay kaar la-aan ama qof aan la aqoon qof aanusan geli karin, yay tahay marka cidda ku dhex beegsan karta qof xildhibaan ah bartamaha xarunta Lamagalaay?
Walaal, Waa mahadsan tahay. Meeshaan qof kastaa soo gasho meel dadkuna kaar hadda gudaha madaxtooyada gudaheeda un dadka kaarar la weydiiyaa mooyaane, inta banaankii meelaha ka horeeya dadka kaar lama weydiiyo. Kuley kooxuhu argagixisana waa soo geli karaan, inkastoo mataqaana hay-adaha amniga ee meesha kaa duuna ay inta badan aada u dadaalaan, laakiin waa un qalab dhinaca xagga ammaanka ka jira. Kulley waana insha Allah waa la iska wareysanaya hadduu Ilaah yidhaah.
Laba kursi ayaa maanta la rajeynaya in lagu soo doorto magaalada Beledweyne. Mid kamid a waa la doortay, kii labaada doorashadii socotana arrintan ayaa dhacday, qaraxyadan ayaa magaalada ka dhacay. Marka doorashada ma sidaas ay u hakatay mise dib ayaa loosii bilaabi doonaa doorashooyinkii ka socday dowlad dhehe deegaan doorashada labaad ee maamulka Hirshabelle?
Waa mahadsan tahay. Kuraasta meeshaan taallo dolo kursi kamid a maanta la doortay, si kalena inta diyaar garowgiisa iyo howlihiisa iyo shaqooyinkiisa ay socdeen uun fal ku dhacay. Mar falka haddii uu dhacayna qiibo weyna meesha ka dhacday, doorashadii un la hakiyey, iyagana un waa layska wareysanaya, guddiga doorashadiisa go-aanka soo gaaraya hadday hore usii soconayso iyo haddii dib loo dhigayo intaba.
Korontada magaalada way maqan tahay, Afhayeene, oo qaraxyada ayaa saameeyey. Marka dib ma usoo laabatay korontadii magaalada Beledweyne mise weli way maqan tahay? Xaaladda haatanse ka waran magaalada?
Waa mahadsan tahay. Bacdama meesha waxa ka dhacayn ay ahaayeen qarax xawle xoog xoogan ama qofka uu ismidaamiyey, fiilooyinkii iyo wixii ayaa kulligood wada go-ay. Bacdama ay go-ayna kulley shirkadihii meelaha ka shaqeynayo o dhanna waa joogaan, waa ka shaqeynaya. Hadda qaybo kamid ahna korontada waa ay joogtaa, qaybo kalena shaqooyinkay ku wadaanoo shaqooyinka ayaa ku socda.
Ugu dambeyn, maxaa uga qorshaysan maamulka Hirshabelle qaraxyadan ismiidaaminta ee kusoo laalaabtay Magaalada Beledweyne oo dadkii waxgalka ah qeybo ka mid ah lagu bartilmaameysanayo. Maxay tahay tillaabadiina ku aadan dhanka ammaanka?
Walaal, annaga waxaan aragnaa in ummad Soomaalida horta qaraxyada la qabnaa iyo deegaanada Soomaalida qaraxyada ka dhacaan, laakiin ka dowlad goboleed ahaan, insha Allahu tacaala, qorsho amni oo xoogan ayaan samayn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, oo kooxaha argagixisada uga hortegayno iyaga iyo qaraxyada ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada Hirshabelle, ay la maleegayaan. Hay-adaha amnigana waxaan kula xisaabtami doonaa wixii dhacay oo caawa ay ugu dambeysay. Insha Allahu war ayaana kasoo bixi doona dowladda Hirshabelle hadduu Ilaah yidhaahdo.
Aada ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa afhayeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, Daa'uud Xaaji Ciro, oo qadka telefoonka si toosa igu warramayey, isagoo xaaladda ka taagan magaalada Beledweyne oo ah qaraxyadii caawa ka dhaca halkaasi iiga warbixinayay tallaabooyinka la gudboon maamulka Hirshabelle.